War degdega: ciidanka beesha Dhulbahaanta ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo military ah, kuwaas ay ku urursanayaan hub noocyadiisa kala duwan iyo ciidamo military ah oo hor leh oo ay qaadanayso beesha Dhulbahaanta, islamarkaana iyo maamulkooda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasoo la sheegay inay u diyaar garoobaan inay weeraro ay ka geystaan gudaha Somaliland, islamarkaana gaar ahaan gobolka Sool, halkaasi oo lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Maalmihii u dambeeyena ay dhaqdhaqaaqyo culus ay halkaasi ay ka wadeen. Ciidamada beesha Dhulbahaante oo kaashanaya kuwa Warsangeli ayaa u diyaarsan inay fuliyaan weeraro adag oo ka dhana ciidanka Somaliland, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanadaasi ee gobolka Sool ay ku socdeen dhaqdhaqaaqyo culus, gaar ahaan aagga Oog ayaa la sheegay inay kasoo muuqdeen ciidanka ee beesha Dhulbahaante, kuwaasoo la sheegay inay diyaar u yihiin inay fuliyaan weeraro adag oo ka dhana ee Somaliland mar kale, iyagoona ay baahinayeen muddooyinkii dambe muuqaaladii ugu dambeeyey oo dagaaladii 2023-kii Oktoobar uu dhexmaray ee labada dhinacba. Dhinaca kalena ay ku sheegayeen in mar kale Dhulbahaante ay diyaar u tahay inay fuliso weeraro adag oo ka dhan ah ee Somaliland, islamarkaana iska celin doonto, halka Somaliland iyadoo laftirkeedaba ay qorsheynayso inay fuliso weerar adag oo ka dhan ah ee Laascaanood iyo si lamid ahba ee maamul goboleedka ee Waqooyi Bari, iyadoona ay u sheegtay in mar kale loo baahan yahay in dowladooda dib ugu soo biiraan, haddii ay diidaanna aysan suuragal noqon doonin in Laascaanood nabad ay ugu saxdaan, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana lagu doonayo sidii halkaasi looga hirgelin lahaa arrimaha xasaasiga oo muhiimka iyo in laga adkaado ee labada dhinac mid uun uu sii adkaado. Gobolka Sool ayaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ciidamo tarabeela oo halkaasi ay sii geysay ee beesha Dhulbahaante aaga Oog ayay geysatay ciidamo tarabeela oo beesha Dhulbahaante kasoo jeeda, kuwaasoo lagu arkay goobahaasi, islamarkaana ay sitaan hub iyo gaadiid tirabeela oo kala duwan. Ugu dambeyntiina ay qorsheynayaan inay fuliyaan weerar adag oo ka dhan ah ee Somaliland. Soo dhawow daawadayaal, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, like saar muuqaalka, subscribe de channelka, asxaabtaada sii gaarsii. Aynu gudagalno. Mahadsanidin. Ciidamada beesha Dhulbahaanta ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo kuwii ugu dambeeyey ah, iyagoona soo bandhigay hub iyo ciidamo tirabeela, kuwaas ay ku doonayaan weerar adag ay ugu fuliyaan ee gudaha gobolka Sool, islamarkaana ay ku beegsadaan ciidamada Somaliland. Waxay sheegeen in beesha Dhulbahaante aysan ku filneen dhulka imika ay haysato, laakiin loo baahan yahay inay ballaariso ee dhulkeeda, ugu dambeyntiina ay la gacanta ku dhigto dhulal badan gobolka Sool oo idilna ay si rasmi ah ugu dooneyso inay ugu soo wareejisato dhulka Soomaaliyeed ay ku soo darto, iyadoona ay hoosgeyn doonto maamul goboleedka ee Waqooyi Bari. Beesha Dhulbahaante ayay maalmihii u dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus aaga ee gobolada Sool ee deegaanadiisa hoostimaada ayay ka wadeen, iyagoo halkaasi la sheegay in lagu arkay ciidamo tirabeela iyo hub culus, kuwaasoo ay sitaan beesha Dhulbahaante oo wada dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana ay ku doonayaan in weeraro adag ay ka geystaan ee gudaha ee gobolkaasi ay ku fuliyaan, islamarkaana ay ka adkaadaan ciidanka Somaliland. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa xilli ciidamada hogaamiyo taliyaha ciidanka ee Somaliland ee Nimcaan Gaan Nuux uu ku sugan yahay ee xuduudda ee Somaliland, halkaasi uu doonayo in dhaqdhaqaaqyo culus uu ka fuliyo isaga laftirkiisaba, islamarkaana uu ku beegsado ciidamada beesha Dhulbahaante iyo kuwa dowladda oo la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin. Ayaa la sheegay in ciidamadani ay ogaadeen xogo rasmi oo ay soo gaareen ay ka sheegeen, ayaa looga sheegay in ciidamada Somaliland ay mar kale doonayaan in dagaal fooda isdari ay la galaan maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo beesha Dhulbahaantaba, kuwaas ay ku doonayaan inay ku beegsadaan, iyadoona halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana u dhexeysa dhaqdhaqaaqyo military ee labada dhinaca, kaasoo suuragal uu noqon karo in dagaal foodka food ay isku fara saaraan ciidamada ee Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahaante. Beesha Dhulbahaante ayay fariimo kala duwan xalay ilaa iyo saaka ay u dirtay ee Somaliland, iyagoona ay ugu digeen in ciidamada uu hogaamiyo taliyaha ciidanka ee Somaliland uu dib ugu laabto goobtii iyo halkii uu ku yimaaday, iyaguna ay u sheegeen in loo baahan yahay goobtaasi qalalaasana looga baahneen. Haddii suuragal ay noqon weyso, ayay beesha Dhulbahaante sheegeen ciidamadan tirabeelka oo hogaamiyo taliyaha ciidanka Somaliland oo halkaasi soo gaaray in bartankooda ay uga tagi doonaan, islamarkaana ay leyn doonaan. Dhinaca kalena beesha Dhulbahante ay sheegeen in nolol ahaan ay kusoo qafaalan doonaan taliyaha ciidamada ee Somaliland, iyagoona u sheegay in loo baahan yahay inuu dib uu u laabto, islamarkaana uu joojiyo arrinta.
Uu halkaasi ka wado iyo dhaqdhaqaaqyada militariga oo ay ku sheegeen inaan loo baahnayn in halkaasi ay sii joogaan. Beesha Dhulbahante ayaa wadaa dhaqdhaqaaqyo culus. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli xaaladuhu ay sii cakiran yihiin, islamarkaana suuragal ay noqon karto in dagaaladu ay isfarasaaraan ee labada dhinac, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in beesha Dhulbahante aysan dagaal diyaar u ahayn, laakiin keliya ay aragtay dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka jira, taasina iyo xogaha sirdoonka ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana ay ku doonayaan in ku farageliyaan maamulkooda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Iyo maadaama taliyaha ciidanka ee Somaliland uu ka dhawaajiyey in Laascaanood ay tahay degmo ka tirsan ee Somaliland, islamarkaana suuragal ay ahayn in halkaasi ay sii joogaan, iyagoo sheeganaya mid maamul ka tirsan ee dowladda Soomaaliyana suuragal ahayn. Arrinka ayaa kusoo aadaya iyo hadalkii taliyaha ciidanka ayaa laisku lifaaqay, islamarkaana lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin inay fuliyaan weerar ka dhanaa beesha Dhulbahante ee mar kale, iyadoo beesha Dhulbahante ay wadaana dhaqdhaqaaqyo culus, islamarkaana ay ugu soo horjeedaan ee Somaliland, iyagoona sheegay inaysan taasi marnaba aqbali doonin, suuragalna ahayn in mar kale looga adkaado halkaasi. Waxayse xuseen in loo baahan yahay inay qaadaan tallaabo military oo ka dhan ah ee Somaliland iyo ciidamadeedaba siday ugu adkaan lahaayeen. Dhinaca kalena fariimo kala duwan ayaa ugu yimid Dhulbahaantaha laftirkiisa dhinaca iyo Somaliland, islamarkaana looga sheegay in dowladda diyaar u tahay inay la tacaamusho, laakiin loo baahan yahay in iyagu ay isdhiibaan marka hore ciidamadooda, dhinaca kalena maamulkoodii dib ugu soo gacangeliyaan ciidamada ee dowladda Somaliland, ayna diyaar u tahay Somaliland inay la macaamisho ee dadkan, islamarkaana ay siiso xaqoodii ay ku lahaayeen ee maamulka, sida xilal kala duwan inuu dhibto iyo xuquuqdoodaba inay ilaaliso. Laakiin waxay u sheegeen in loo baahan yahay marka horeba inay iyagu ay isku dhiibaan ee dowladooda ee Somaliland, islamarkaana u diyaar garoobaan inay maraan habkii nidaam iyo si lamid ah system ee dowladeed. Waxaase loo sheegay in beesha Dhulbahante ay hub ka dhigaan, islamarkaana iska eriyaan ciidamada dowladda ee halkaasi jooga, iyagoona loo sheegay in dowladoodii hadii dhammaantoodaba haddii ay isdhiibaanba ay Somaliland si wanaagsan ay ula dhaqmi doonto, islamarkaana diyaar u tahay inay diyaar u tahay Somaliland wax kastoo ay qabaan inay ka xaqabtirtirto, si nadiifso oo nabdoon ay ula dhaqanto, iyadoo Somaliland ay u ballan qaaday inay siin doonto deeqo kala duwan, gargaar raashin, hay-ado kala duwan halkaasi gaari doonaan, ciidamada oo si nabdo ula dhaqmi doono shacabkooda. Ugu dambeyntiina shacab iyo dowlad inay noqdaan mar kale oo dib ay u midoobaan beesha Dhulbahante iyo Somaliland ayaa loo soo jeediyey, iyadoo ka gacan seereen Dhulbahantaha fariinta ugu timid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ahayd midnimada ee Somaliland mar kale sidii loo midayn lahaa, islamarkaana ay ku sheegeen inaan loo baahnayn midnimo. Midnimo haddii iyagu ay rabaan Somaliland inay laftirkeedu ay hoos timaado xukuumadda Soomaaliya, halkaas keliya uu yahay midka keliya oo ay ku kala nabad heli doonaan labada dhinac. Waa sida Dhulbahanto fariinta ugu jawaabeen. Soo dhawo daawada, wararkii kale ee na soo gaara intaas ayuu ku egyahay. Ee wixii cusub ee na soo gaadha oo warar ah oo ku saabsan arrimaha Somaliland iyo qadiyadda ee Somaliland iyo si lamid ahba dhinaca beesha Dhulbahanta iyo guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba, halkan ayaad nagala socon doontaan. Mahadsanidin.